والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Caawa oo taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2017, halkan waxaa wada fadhiya saddex guddi oo kale ah guddida guud ee Sahan Barwaaqo, guddida Waddada Cad iyo Hablaha Gaaroodi. Ujeeddada iyo ajendaha la isugu yimina waxa weeyaan in halkan lagu wareejiyo guddida Waddada Cad lacagtaasoo ay soo direen hablaha Gaaroodi ee Ingiriiska ama London, una soo direen Waddada Cad, taasoo lagu soo hagaajiyey guddida Sahan Barwaaqo. Insha Allahu tacaala waynu iska furananaa hawsheenii. Ugu horeyn waxaan kusoo wareejinayaa hadalka Axmed Kuudcadde oo runtii ah guddoomiyaha labaad ee guddida Sahan Barwaaqo, isla markaana ah nin ka tirsan qolada Ingiriiska, lacagtii berigii dhaweydna kasoo qayb qaatay soo wareejinteedii iyo howlgalkeedii. Axmed baan kusoo wareejinaya insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan warbaahinta waxaan halkan salaan uga marinayaa anigoo ku wada fadhina guddidii Waddada Cad iyo guddidii guud iyo hablaha Gaaroodiba salaan, anigoo ka cudurdaarmay oo aad moodo inaan maaragtay xabeebsanahay. Waxaan aad mar kasta aan usoo dhaweynaya hablaha Gaaroodi oo runtii horumarka, hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay waddadaba, qayb dhexaadla ka qaata oo aanan doonin ku dheeraado oo dhammaan la ogyahay. Runtii markaan u tegayna aad u abaabulnaa, isla markaana ballan qaaday inay waddadana gacan ka geystaan. Lacagtan caawa aanu gudbinayno oonu guddida cad u gudbinaynana jeeg ahaan igu guddoonsiiyey anoo la jooga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hablaha waan leeyahay, hadday dhakhtarka tahay, hadday tahay ta abaaraha oo imika bay naga soo gaadhay lacagi iyana $10,000 oo ay kaga qayb qaadanayeen abaaraha, iyaga iyo hablaha kale Sacuudiga deganiba. Waxaan kusoo gaabinayaa dadka oo fadhiya oo fara badan in aan halkan hablaha mar kasta duca uga dirno. Waan leeyahay hablahaasi waa halbowlaha Somaliland, gaar ahaana deegaankan, guud ahaana Somaliland. Waxaan leeyahay halkaa geediga ka sii wada, Ilaahayna ha idin barakeeyo, halganka ku jirtaana ha idinku guulaysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Malaa mahadnaquun kuma filla aan u mahadnaqno hablaha Gaaroodi. Hablaha Gaaroodi waa hablo aada moodo ama runtii ah ilays ka baxaya deegaanka dhexdiisa, hadday noqoto xagga horumarka iyo hadday noqoto xagga taakulaynta abaartaba. Balin yaraan ku noqdo hablaha Gaaroodi, waayo dadku waxaad moodaa inaan intooda bani fahansanan hablaha Gaaroodi. Hablaha Gaaroodi ururkooda waxaa la yidhahaa Gaaroodi Development Association ama ururka horumarinta Gaaroodi. Waa urur gooniya oo iskii u taagan, maamulkiisa le, dee waxqabadkiisana waxaan u malaynayaa waynu wada ognahay oo waynu ka warhaynaa. Hadiyo goor waxaad moodaa in lagu qaldo ururka Gaaroodi. Ururka Gaaroodi waxaa la yidhaha ururka horumarinta waxbarashada iyo deegaanka reer miyiga. Marka yaan haddii way jiraan hablo ku jira ururkan Gaaroodi oo ka mid a labada ururba ka mid way jiraan, laakiin ururkan hablaha Gaaroodi waa urur sooca muddana jiray, waxqabadkiisana uu muuqdo, uu aanu qarsoonayn. Waxyaalaha aada iyo aada ay ugu sifoobeen, ay ugu ammaanan yihiin waxaa ka mid ah waa hablaha aanad ka maqlahayn ee arkaay maqlay, waa hablaha aanad faan ka maqlay, waa hablaha aanad ka arkayn. Urur walba oo jira kolley maamul hawl hawaa ka jirtaa, waa urur aanad weligaa erey xun oo ka soo baxay aanad maqlahayn. Waxa weeyaan hablo hor Ilaahay u shaqeeya, hor Ilaahay wuxuu qabta. Mashruucii dee dhakhtarka waynu ka warhaynaa, tii ay ka soo qabteen xaggan iyo Imaaraadka ee ay soo qalabeeyeen ee ilaa gaadhigii iscaafka ahaa ay keeneen waan ka warhaynaa. Kay iminka ku hawl jiraan waan ka warhaynaa.
Tan maanta ay soo gudbiyeenna waxaan qabaa inay sanad iyo badh horteedba ururiyeen oo ay hayeen oo ay sugayeen reer UK intoodii kale inay soo urursan lacagtii oo ay ku soo daraan. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, habrasho iyo ixtiraam badan badan baanu haynaa. Waa shamcaddaa mudan inaynu dhammaanteen ku dayanno. Ilaahay waxaan uga baryayaa in dembigooda uu dhaafo iyo dembigii waalidkoodba, in Ilaahay u barakeeyo reeraha, in Ilaahay wixii caafimaad qaba, wixii caafimaad darra haysa caafimaadka siiyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa kuwii ay ka naxayeen iyo iyagaba dabadood uu ka waraabiyo oo uu hoy uga dhigo. Waa hablo nagu mudan, waa hablo qadarin naga mudan, waa hablo aanu ku dhaadanno. Jeegga aan ku wareejinayaa waa 10,000 oo ay kaga qayb qaadanayaan fayskii saddexaad ama wejigii saddexaad ee Waddada Cad dhismaheeda. Arrinta Waddada Cad waxaan uga tegi doonaa guddoomiyaha Waddada Cad, Cali Ibraahim. Jeeg inaan ku wareejinaya.
Guddoomiyaha guddiga guud ee beeshu u sheegay Sahan Barwaaqo, runtii dee mahadnaq keliya maxaan kuulaayay looma mahadnaqi karo hablaha Gaaroodi, waayo markaad adeegtid waxay qabteen amba ay deegaanka u tareen, waxa weeye hormoodka maxaan kuulaayay dhaqdhaqaaqa horumarinta deegaanka. Intii anu aan dalkan joogay oo dhowr iyo toban bilooda, dhowr iyo toban sanadooda, dee sanad walba waxaan ka qayb geli jiray taageero ay soo direen, taageero lacageed ay soo direen hablaha Gaaroodi. Haddii aan xasuusto, waxay malaa ku bilaabeen xagga waxbarashada oo ay si weyn u taageeri jireen iskuulka Sallaxley iyo tacliinta guud ahaanba. Waxay kaloo haddana taageero weyn iyo gacanba ka geysteen xagga dhinaca caafimaadka. Waxay ilaa intii aanu bilownay mashruuca Waddada Cad, sanad walba wuxuun bay soo dirayeen lacag aada iyo aada u qiimo badan bay soo dirayeen oo maxaan ku laayay fiican. Diiwaangelintii hore ee la sameeyey iyo iyadana kaalmo lacageed bay ka geysay. Abaaraha maanta socda iyana iyo tii horeba waa laba abaarood bay nagu dhacay, iyadana way taageero weyn ayay keeneen. Marka horumar laga hadlayo, meel laba kamay maqneen, weliba waxay ahaayeen hormoodka dhaqdhaqaaqyadaas oo dhan. Ururo kaloo badani waa jiraan oo uu deegaanku leeyahay oo iyana si weyn u taageeray mashaariicda qaar, laakiin waxay kaga mudan tahay hablaha Gaaroodi, waxay kaga mudan yihiin dee ilaa bilowgii iyo kuway ku jireen ururadan kale si dhowaan bay xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada ay ka geysteen taageero. Waxaa kaloo haddana xusid mudan in imanka hablaha Gaaroodi ay ku howlan yihiin sidii ay miisaaniyadda ku baxaysa cusbitaalka dhimirka ay maxaanku laayay loo samayn lahaa. Cusbitaalka dhulkii la siiyey beri horoo lagu wareejinayeyna waan ka qayb galay, oo dhul aada iyo aada u ballaaran ayaa runtii sugaya inay dhisaan.
Cusbitaalkaasina waa mid loo baahan yahay. Markaa habluhu dee intaasoo ammaanay soo sheegay, urur keliyo ragga u badan yihiin oo u dhigmi karaaba ma jiro. Marka Ilaahay jazaay weyn ha ka siiyeen. Waxaanu ku boorinaynaana inay dadaalkaa sii labalaabaan oo inaan dadkoodunbay u shaqaynayaan ay taageeradaa la daba joogaan. Xaaladda waddada runtii hadda waddo keliya oo dhaqdhaqaaq ka socdaa ma jiro dalkoo dhan. Sababtuna waxa weeye xaaladda maxaan ku laayay, waayo waddadu howlo badan bay u baahantay. Waxa ugu yar dee waddadaa marka carrituurka la sameynayo waxa ku baxaya biyo ciiddaa ka badan. Marka foolxumay noqonaysa dadkiio waxay cabbaan balaa in la yidhaha dhulka ha lagu waraabiyo waddaa laga dhisay. Waxyaalaha naga hor joogay waxoogaa lacag waanu hayneeyey waxaasay haydo in abaaruhu ina dhaafaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka roobku da'o in ee dalkuna qaboobo, dadkuna sidan imika uu yahay ka roonaado, inaynu ololihii qaybta saddexaad ee waddada cad aanu gallo iyo dabagalka aanu dabagelayno si miisaaniyaddii intii ka dhinayd aanu soo dirin aanu maxaanku lahay u ururino. Bari dhexdaasoo Maraykankaa tago, dadkii qurbashoogga ahaa 100 qaadaan baa iminka laga qaada, kacbaasaa laga qaada oo guud kii xitaa sifadii hoose ayaa soo qaylinaya, lacag bay u diraan. Yacni waxaa haysta iminka dee maba lama odhan karo haddana mashruucii waxaa loo sameeyay. Marka intaasu qaboobaan ayaan isleenahay inay markaa qaadaan weyn annaku noqon doono. Marka nidaamkii iyo qorshihii lagu dhaqaashin lahaa qaybta saddexaad ee waddada waa noo diyaar, laakiin duruufaha inagu gadaaman ayaa aan noo saamaxayn imika in la sameeyo. Waxyaalo yaryar waanu doonaynaa xagga daayactirka iyo waxaa inaanu yaro dhaqaashino haddii Ilaahay noo saamaxo, laakiin intii weyney ee ka bilaabaysa Qoor Cada ilaa Sallaxley ugu yaraan dib baanu u dhigay. Waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto fursaddan lay siiyey oo la hadlo bulshadii deegaanka. Waxaan doonaya inaan u sheego bulshada deegaanka una mahadnaqo sidii hagar la'aanta ahayd ay u taageereen mashruuca waddada cad iyo sidii xamaasadda lahayd ay qaadhaanka u ururin jireen. Waxaana leeyahay waddadu cid kale sugi mayso, dadka ay sugaysay halbowlaha u ah waa dadkii deegaanka. Markaa usii diyaargarooba inaanu idinla soo xiriiri doono insha Allah markuu Ilaahay abaarta inaga qaado, raxmaad khayr qabana inoo shubo, dadkuna ay qaboobaan, inaynu hawshii wada dhaqaashin doono. Dalkuna imika xaalad ah kala guur ayuu ku jiraa. Maxaan ku laayay inta xaaladdaa lagu jirana cid kaloo taageero laga dooni karaaba ma jiro. Markaa dadkii bulshada waxaan u sheegayaa qurbashoogga iyo qolada gudaha joogtaba in ay balanteedu tahay in markaa la qaado ololihii lacagtana loogu ururin lahaa waddada, lana bilaabi lahaa waddada.
Waayo waxa annaka xagga iyaga qabyo ka ah ma jiro. Wixii aan markaa u haynana iyo waxay tahay inta laga rabo dal walba iyo gudayo dababa waanu u caddayn doonaa. Aadna waxaan doonayaa inaan kusoo khatimo inaan u duceeyo dhal wadaadba halka fadhiyo fara badan oo anigu ku jire, inaynu u duceyno hablaha Gaaroodi walaana jazaakum Allahu khayran. Waxa aa noo soo dirteen ee ah 10,000 ee dollar, waana mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore halkan waxaan aada iyo aada ugu maxeeday mahad celinaynaa, anagoo ku hadlaya magaca hablaha Gaaroodi ee magaalada Hargeysa, hablaha iyaga walaalaha ah ee lacagtii wadada maanta soo diray nagaga horreeya, kaga horreyn jirnay, maanta way nagaga horreeyeen. Waxaan leenahay aada iyo aada baad u mahadsantihiin. Waxaa lacagtaa lagu soo hagaajiyey guddida Sahan Barwaaqo, iyaguna waxay ku wareejinayeen, way ku wareejiyeen guddida Wadada Cad. Annaguna haddii Ilaahay nafta noo daayo uu roobka Ilaahay noo shubo, waxaanu ku tala jirnaa inaan sidaa hablahaas oo kale walaalahayaga ah aan anaguna aan taayadii soo ururino. Hablahaas oo ah hablaha aada iyo aada wuxu qabtay, uguna qabtay, hadday wadada tahay, hadday tahay dhakhtarkii, hadday tahay lacagtii maalintii dhawaday soo direen abaaraha, hadday tahay tan iskuulka ay wadaan ee dhimbilka. Walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna khayr haydi siiyo. Xaggaad ka soo saaraysaana Ilaahay wax khayr qaba ha idiin geliyo. Waan idiin soo ducaynaynaa. Wassalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد. Runtii waxa hadhay ee aan doonayay runtii inaan soo jeediya waxay tahay inaan u ducayno oo aan Ilaahay u barino hablaha ammaanta iyo wanaagga faraha badan iyo dadaalka runtii dadka ragga hawsha soo wadaa iskaga markhaati kaceen ee kala dambeeyey, oo runtii dadaal iyo juhdi fara badan geliyey ee iyagoon dalkii intooda badan joogin u damqaday dadkoodii iyo dhibtooda halkaa kasoo damqanaya. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu halkii ka soo saareen wax ka fiican u geliyo, maaragtay ubadka iyo caruurta iyo ehelkabana Ilaahay u barakeeyo, dembigooda iyo kii waalidkoodana alla dhaafo. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala, dadku way shaqaynayaan runtii oo waxbaa la qabanaya. Qofna waxa uu qabanayo unbaa isaga iyo aakhiradiisa wax u taraya, qofna waxa uu qabanayo unbaa runtii wax yeelayo oo dee waa loo qoraya. Wax fiican oo runtii hadhaya weeye. Waa niyadda uun ha la gashado oo camalkaa tolkaa taageerun yay naga noqonine, aakhiradaada ha kuu dib dhacdo runtii ha noqoto waan odhan lahaa. Mid kale aan ku daraya waxa weeyaan ammaanta faraha badan ee runtii loo soo jeediyey ee raggii waddada iyo dhakhtarka iyo shaqada runtii nooga soo horreeyey ay u soo jeediyeen. Waxa wax lagu gaadhay ee habluhu ku gaadheen waxa weeyaan midnimada iyo runtii isku xidhkaas ay hayeen. Waxaan leeyahay midkaa ogaada, yaan lasii kala googo'in, yaan maaragtay waxa runtii dadkeena inteeda badan baabiiyey ee ah ee kooxaysiga, yaan garoodiga hoos looga dhicin baan runtii soo jeedin lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaa inuu inoo maaragtay usii wadaan khayrka adduunyada aakhirana idin waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.